Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaawno, kooxda Gunners ayaa guul muhiima gaareen bilaabashada toddobaadka labaad ee Premier League kadib markii ay 2-1 kaga badiyeen naadiga Burnley Arsenal, ayagoo dabcan ku ciyaareen markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan garoonkooda Emirates. Alexandre Lacazette, Pierre Emerick Aubameyang ayay kaga mahad celiyeen guusha ay Gunners ka gaareen, inkastoo dabcan Ashley Barnes oo gool u dhashay kooxda Burnley, haddana goolkaas uu ku filnaan waayay. Gunners haatan waxay u tahay dabcan inay ka badiyeen kooxda Burnley 10 kulan oo isku xigto, waana rikoor kaleeto oo Gunners u diiwaan gashan. Sidoo kaleeto Arsenal waxay sameynayaan tan iyo markii ugu horeysay 2009 in labada kulan ee ugu horeysa Premier League ay guul ka daafurtaan. Ciyaartan waxaa lagu soo bilaabay David Luiz, saxiixa cusub ee kooxda Gunners, laakiin hadalhaynta ciyaarta waxaa qaatay Dani Ceballos oo bandhig heer sare sameeyay 23 jirkan ee Arsenal amaah kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale markii aan fiirino xogaha dheeraadka ee kulankan laga diiwaan gelinayo, waxaa kamid ah macalin kooxda Burnley, ninka lagu magacaabo Sean Dyche, ayaa haatan wuxuu guuldareystay sagaal kulan uu wajahay kooxda Arsenal, 100% guuldarro ayuu ka qabaa, wuxuuna la mid noqday tababarihii lagu magacaabi jiray Gary Megson, kaasi oo asagana sagaal kulan uu kooxda Liverpool wajahay sagaal kulanba laga badiyay. Sidoo kaleeta Arsenal haatan markii la fiiriyay waxay ka badiyeen kooxda Burnley 10 kulan oo isku xigta Premier League. Waxaa jirta keliya inay hal rikoor oo ka wanaagsan ay ku sameeyeen kooxda Man City oo hadda kahor ka badiyeen 11 kulan oo isku xigta English Premier League. Alexandre Lacazette markaan fiirino, 28 gool ayuu ku lug yeeshay Arsenal 36 kulan Premier League oo Emirates oo keliya uu kasoo muuqday, 21 gool oo garoonkan ku dhaliyay, 7 goolna caawinaad ayuu ku sameeyay. Lacazette sidoo kaleet waxaa u suura gashay 40 gool inuu ku lug yeeshay Gunners Premier League dhammaan markii la isku daro goolasha home iyo away, tan iyo markii laga soo bilaabo Aubameyang oo kooxdan imaaday keliya ka wanaagsan. Aubameyang wuxuu ku lug yeeshay 43 gool, Lacazette wuxuu ku lug yeeshay 40 gool oo Premier League ayuu ku lug yeeshay. Pierre Emerick Aubameyang si gaar ayuu u jecel yahay kooxda Burnley markii laga eego afar kulan oo Premier League uu wajahay, 7 gool inuu ciyaaryahankan ka dhaliyay. Sidoo kaleeta markii la fiiriyay Ashley Barnes, ciyaaryahanka Burnley u dhalay sanadkan 2019 wuxuu Premier League ka dhaliyay 12 gool, waxaa ka goolal badan oo kaliya ciyaartoyda kale ee Sadio Mane iyo Sergio Kun Aguero, kuwaas oo dabcan 15 gool iyo sidoo kaleeta 14 gool Premier League sanadkan 2019 ka dhaliyeen. Dani Ceballos wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee Arsenal kulankiisa ugu horreeya Premier League lagu soo bilaabay, kaasi oo kulankiisa koowaadba laba gool iyo ka badan caawinaad ka geysta. Sidaas waxaa sameeyeen Ray Parlour iyo sidoo kale Henrikh Mkhitaryan oo kulankoodii ugu horreeyay ama kulamadooda ugu horreeyay lagu soo bilaabo caawinaad sameeyeen, laba caawinaad iyo ka badan ayay sameeyeen. Arsenal waxaa u xigi doona toddobaadka dambe kulanka xiga inay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool ay safar u yihiin, waa sabdiga dambe ciyaari doonaa, halka kooxda kubadda cagta Burnley ay safar u noqon doonaan kooxda Wolves, isla sabdiga dambe ayay ciyaari doonaan. Sidoo kale kooxda Liverpool ayagoo safar waxay 2-1 kaga soo badiyeen naadiga Southampton. Inkastoo Klopp kooxdiisa aysan bandhig wanaagsan sameynin, haddana waxay kaga mahad celinayaan guusha ay gaareen Sadio Mane, Roberto Firmino, halka goolhaye Adrian oo maalmo ka hor noqday geesigii u qaaday Super Cup-ka Yurub ee kooxda Liverpool uu markaan fashil galay kadib markii uu kubad ku dhuftay ciyaaryahanka lagu magacaabo Danny Ings, kadibna ee Liverpool ka dhalatay. Waxaa la dhihi karaa hadiyad ayuu siiyey kooxda Southampton. Liverpool sida guud qaabkay u ciyaareen ma wanaagsaneen, laakiin kooxda Liverpool haatan waxay gaareen 11 gool isku xigta Premier League, waxayna barbareeyeen ebed Liverpool Premier League 11 kulan isku xigta hore ayay u badiyeen. Klopp kooxdiisana haatan way barbareeyeen oo 11 kulan isku xigta badiyeen. Haddii toddobaadka dambe badiyeen, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Liverpool 12 kulan isku xigta Premier League inay badin doonaan. Sidoo kale Liverpool wax dhibic ma aysan lumin tan iyo 3dii Maarso, markaasay barbardhac la galeen kooxda Everton. Wixii markaas ka dambeeyay kulan walba ciyaaraan naadiga Liverpool ay guuleysanayeen. Markii la fiiriyo waxyaabaha kale xogaha dheeraadka ciyaartan laga diiwaangeliyay, waxaa kamid ah muhiimka ah kooxda Southampton shantii kulan ee ugu dambeysay Liverpool ay wajaheen shanta ciyaarood waa laga badiyay, waxaana laga dhaliyay 13 gool, laba gool oo kaliya ayay dhasheen. Liverpool oo dabcan labada kulan ee ugu horeysa Premier League badinaysa waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedii kale ahaa 93 94 iyo 94 95. Sidoo kale Southampton waxay u tahay markii ugu horeysay tan xilli ciyaareedkii 2012 2013, markaas oo labada kulan ee ugu horeysa Premier League laga badiyay, haatan labada kulan ee ugu horeysa Premier League waa laga badiyay. Sadio Mane sanadkan 2019 sidii loo soo galay 20 gool iyo Liverpool u dhashay dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaaryahan kasta oo kusoo xigan wuxuu dheeryahay 8 gool ayuu dheeryahay xidigaha Liverpool ee sanadkan 2019 goolasha kala duwan dhaliyeen. Sadio Mane wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay afar xilli ciyaareed isku xigta Premier League kulankiisa ugu horeeya lagu soo bilaabay gool dhalinayo, wuxuuna barbareeyay rikoorkii uu dhigay Mark Viduka oo sidaas sameeyay intii u dhaxeysay 2002 ilaa 2006. Laba kooxda Liverpool maxaa u xigi doona toddobaadka dambe? Waxay Anfield kusoo dhaweyn doonaan xilliga fiidka kooxda Arsenal ayaa la ciyaari doonaan sabdiga dambe hadduu Alle idmo. Kooxda Southampton waxay la ciyaari doonaan naadiga Brighton, ayagoo Southampton rabaan inay ka baxaan dhibaatada ay ku jiraan. Marka aan fiirino Bundesliga Jarmalka, kooxda Borussia Dortmund ayaa si awood ku dheehan ku bilaabatay kadib markii 5 gool 1 ay ku xaqeen kooxda FC Augsburg. Ciyaar Dortmund daqiiqadii koowaad gool looga naxsaday, laakiin ninka lagu magacaabo Paco Alcacer oo laba jeer shabaqa Gaaray sida caadiga Jadon Sancho oo gool dhaliyay, Marco Reus oo shabaqa gaaray iyo Julian Brandt oo xagaagan kooxda Leverkusen ay kasoo qaateen asagana shabaqa gaaray. Waxay ka dhigantahay taageerayaashii 80,000 oo garoonka soo galeen Signal Iduna Park inay aad iyo aad ugu dabaldegeen kooxdooda guusha lixaad ay gaartay. Dortmund haatan saddex dhibcood ay heleen bilaabashada Bundesliga, waxayna ka faa'iideysteen in Bayern Munich jimcadii la hakiyay oo barbardhac 2-2 ay gashay. Real Madrid ee La Liga Spain guul ku furatay kadib markii ayagoo safar ay 3-1 kaga badeen naadiga Celta Vigo. Hadalhaynta ciyaarta waxaa qaatay Gareth Bale oo si layaab leh shaxda koowaad kaga soo muuqday, sidoo kalena gool caawinaad ka geystay. Sidoo kale goolasha Real Madrid waxaa u dhasheen Karim Benzema, Toni Kroos iyo Lucas Vazquez. Waxaa casaan laga siiyey ciyaaryahan Luka Modric daqiiqadii 56aad. Zidane waxay u tahay kooxdiisa dabcan inay ku furteen La Liga Spain si guul ku dhahan. Gareth Bale Zidane wuxuu ka dhawaajiyay inaan la dilin uu kooxda caawin doono, sidoo kale khilaafaadkiina la xaliyay, Bale uu hogaamiyaasha kooxda Madrid qayb ka noqon doono. Modric ayaa si gaar looga hadlaa casaankii uu qaato. Waa markii ugu horeysay La Liga Spain ciyaaryahankan casaan la siiyey muddo ka badan 6 sano uu ka ciyaarayo. Modric ayaa dabcan casaankii ugu horeeyay La Liga Spain la siiyey intuu Real Madrid u ciyaaraya. Taariikh ahaan laba jeer ayuu casaan qaatay, markii kalena waxay 14-kii Agosto kulan Real Madrid Atletico Madrid dhexmaray Super. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa si rasmi ugu dhawaaqday Neymar Jr inuusan qayb ka ahayn liiska ciyaartoyda Axadda kulamada ciyaari doona Ligue 1 Faransiiska, waana toddobaadka labaad ee isku xigtay Neymar Jr oo laga reebay kooxda koowaad ee Paris Saint-Germain. Macallin Thomas Tuchel oo ka hadlay 27 jirka maqnaanshihiisa wuxuu yiraahday: "Waxaan qaadanay go'aan ku aadan inuusan Neymar qayb ka noqonin ciyaartoyda aan xulan doono kulanka aan wajahna Rennes." Sidoo kaleeto wuxuu ka dhawaajiyay Thomas Tuchel inuu Neymar ka mid yahay ciyaartoyda dunida ugu wanaagsan, laakiin wuxuu yiraahday xulashada aan la xulanay awgeed waxay ka dhigantay weli mustaqbalkiisa ciyaareed meel inuusan u dhicin. Toddobaadkii hore Neymar ma uusan ciyaarin ciyaartii Paris Saint-Germain 3 gool iyo 0 kaga badiyay naadiga Nimes, waxaana dhacday ciyaartaas in taageerayaasha Paris Saint-Germain ay soo qaateen boorar ku aadan "Neymar ha naga tago, uma baahnin". Haatan haddii Axadda uusan ciyaari doonin, waxaa macquula mar kale taageerayaasha inay soo qaataan boorar ku aadan "Fadlan Neymar ha nagala dira" ay kusoo xardhi doonaan. Harry Maguire, daafaca dunida ugu qaalisan ee 85 milyan oo pound ku fadhiyo, haddii aanan dhahna ka warrama daawadayaal, ma haysto sponsorship oo ku aadan kabaha uu ku ciyaaro kubadda cagta koox uu xayeysiiyo. Waa arrin la yaab leh. Harry Maguire waxaa la sheegay tan iyo bilowgii xagaagan inuusan haysanin shirkad uu dabcan xayeysiin ugu sameeyay kabaha uu ku ciyaaro kubadda cagta. Waxaana dhacday toddobaadkii hore kulankii debut matchkiisa Manchester United ee la ciyaartay kooxda Chelsea inuu soo xirtay kaba aanan lahayn calaamad gaara ama looga gaara. Saa darteed wuxuu ku ciyaaray kaba aysan shirkad gaara sponsorship u sameynin. Laakiin haatan marka uu noqday daafaca dunida ugu qaalisan, waxaa la sheegay shirkado badan inay xafiiska ugu imaanaan ayna ka rabaan saxiix inay u sameeyaan. Waxaa kamid ah Nike, Adidas, Puma iyo Under Armour. Weliba waxaa la sheegay Adidas oo kooxda Manchester United qalabka sport ku sameysay inay ciyaaryahankan wakiilo usoo direen si uu ugu saxiixay contract. Haatanna ciyaaryahan Harry Maguire wuxuu saxiixi doonaa contract uu sanadkii ku qaadan doono 700,000 oo pound ayuu ku qaadan doonaa. Waa kabaha oo keliya uu shirkad u xayeysiin doono. 26 jirkan waxaa la sheegay waxay u badan tahay inuu Adidas heshiis la geli doono, inkastoo Nike qalqaalo xoogan ay ku jiraan, Pumana meesha kaga maran. Waxaa macquul ah leeyahay xataa inuu heli doono 1 milyan oo pound inuu ku heli doono kabaha uu ku ciyaari doono oo seasonka uu ku qaadan doono. Laakiin ilaa iyo iminka ninkan wax contract ee shirkad ma kula jiro kabaha u sameyso. Rajaynaya sida ugu dhaqsiyaa badan inuu heli doono sponsorship uu dabcan xayeysiin u sameeyo. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa shaaca ka qaaday ciyaaryahanka Jadon Sancho inay iibin doonto xagaaga dambe 2020, waxayna ku iibin doonaan in ka badan 100 milyan oo pound, sida laga soo xigtay Hans Jacob Watts oo ay madaxa fulinta ugu sarreeya kooxda Dortmund. Wuxuu sheegay in haatan suuqa ay ka baadigoobayaan bedelka Jadon Sancho, sidoo kalena ay ku kalsoon yahay xilli ciyaareedkan inuu ka caawin karo Bundesliga inay qaadaan. Wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado ama xagaaga dambe 2020, waxaa laga iibin doonaa kooxdii la imaada in ka badan 100 milyan oo pound. Waxaana wiilkan Ingiriiska dahabiga lala xiriirinaya kooxaha Manchester United, Man City oo doonayaan inay gudaha Ingiriiska keenaan oo ay ka faa'iidaystaan tayadiis aad iyo aad ku sarreysa. Naadiga Chelsea ayaa xanibaysa ciyaaryahankeeda David Zappacosta, kaasi oo kooxda Roma heshiiska shakhsiga la gaaray. Sidai ogaatay Express, kooxda Chelsea waxay dalbadeen 23 milyan oo pound ama 25 milyan oo euro in laga siiyo Zappacosta safarka uu Roma ku aadayo. Salamada majalada Goal.com waxay leedahay Roma diyaar uma lacagahaas inay bixiyaan, waxaana macquul ah dabcan Roma inay ka wacdaan ciyaaryahankan oo ciyaaryahan kale soo qaataan. Inkastoo suuqa Talyaaniga uu xirmi doono 23-ka bishan Agosto, haddana Roma waxay isku dayi doonaan kooxda Chelsea amaah inay kaga qaataan. Chelsea-na amaah diyaar uma ahana, waxay rabaan ciyaaryahankan toos looga iibsado oo 25 milyan oo euro laga siiyo. Macallin Antonio Conte suuqa weli ma uusan ka bixin, markaana waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay soo qaadashada Alexis Sanchez iyo Arturo Vidal. Labadan ciyaaryahan ee jiliga ayuu dabcan macallin Antonio Conte ka doonaya madaxda Inter Milan gacanta inay usoo geliyaan. Nerazzurri ayaa doonaysa Alexis Sanchez inay amaah ku qaadato, inkastoo problem ay ku qabaan mushaaraadka waalida uu qaadanayo. Haddana Corriere della Sera waxay leedahay waxaa macquul Sanchez 50% inuu dhow mushaarka uu qaadanayo si uu Inter Milan u imaado, maadaama Conte uu ballan qaadayo boos joogta ciyaaryahankan inuu siiyo. Silamada Arturo Vidal isagana waxaa la sheegay si shakhsiga ayuu Inter Milan la gaaray, wuxuuna diyaar u yahay ciyaaryahankan inuu kasoo dhaqaaqay dhinacaasi Catalan kuna biiray kooxda Inter Milan. Inter Milan waxay ku kalsoontahay ciyaaryahankan inay ku qaadan karto 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro, waana mid kamid ah ciyaartooyda ugu aragsan kubadda cagta. Ciyaarta horena dabcan Serie A Talyaaniga kaga ciyaari jiray, Antonio Conte saaxiibo dhow yihiin. Marka Conte wuxuu rabaa Vidal iyo Sanchez gacanta inuu kusoo dhigo, awoodda Interna sare u qaado. Juventus ayaa maalmaha lagu soo fool qaadi doonta tillaabo ay ku xalinaysa mustaqbalka Mario Mandzukic. Ciyaaryahankan Croatianka awoodda badan 33 jirka waxaa la siin doonaa kooxda Bayern Munich oo uu dabcan hore waqti fiican ugu soo qaatay intii u dhaxaysay 2012 ilaa 2014. Taa Juventus waxay soo qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Moussa Dembele, weerar kaga ciyaara kooxda Olympique Lyon. Dembele waa Faransiis 23 jir, kaasi oo aad iyo aad u tayo wanaagsan, waxayna Juventus aaminsan inay ku heli karaan 40 milyan oo euro. Haddii Juventus ay xidigan helaan, waxay ka dhigan tahay dabcan inay xal u heli karaan dhibaatada dhanka weerarka, maadaama Mandzukic uu bixi rabo, Higuain la diri rabo, Serie A-dana uu bilaabo rabo. Si arrinkaas looga gaashaanto, waxay soo qaadanayaan Moussa Dembele, ninka lagu magacaabo Mandzukic oo la fasaxaya. Marwada duqdan waxay rabtaa toddobaadka dambe intuusan Serie A-da bilaaban inay arrimaha weerarka kooxdan iska xaliyaan. Barnaamijkeena caawi ciyaara maxaa ka cusub waxaan kusoo celinaynaa kulanka weyn ee Itixaad ka dhacay Man City Spurs dhexmaray, kaasi oo dabcan si xamaasad iyo xiisa ku dheehan kusoo idlaada 2-2, iyadoo dabcan City ay goolasha u dhasheen Raheem Sterling, Sergio Kun Aguero, halka Spurs ay goolasha u dhasheen ciyaartoyda kale Erik Lamela iyo Lucas Moura. Ciyaartan hadalheynteeda mar kale waxaa qaadatay aaladda VAR. City waxaysan iloobi karin bishii Abriil ee sanadkan UEFA Champions League semifinalihiisa ay gaari lahayn haddii aaladda VAR aysan ka diidi lahayn goolkii xilliga dhimashada uu dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero. Si kastaba ahaatee, City haddana mar kaleeta aaladda VAR ayaa ka hiilisay markii loo eegay dabcan gool uu dhashay Gabriel Jesus ciyaarta waqtigii lagu daray ee dhimashada, in garsoorka Michael Oliver uu diiday kadib markii aaladda VAR dib loo eegay lagu ogaaday in ciyaaryahanka lagu magacaabo Aymeric Laporte ay kubadiisa gacanta kusoo dhacday. Tan waxay ka dhigan tahay marka City aaladda VAR laba guul oo muhiim inay u diido, oo weliba isla kooxda kubadda cagta Spurs ay ka heli lahayn, isla goobtana ay ahayd garoonka Itixaad. Spurs waxay soo idleeyeen guulihii xiriirka ay kooxda kubadda cagta City gaareen, ayagoo City 15 kulan oo isku xigta badiyeen Premier League. Sidoo kalena waa markii ugu horeysay tan iyo December ama dabyaaqadii hore ee sanadka ee City la hakiyo, maadaama ogeen City musalsalkii guulaha ay soo bilaabeen dabyaaqadii December inay ku qaadeen horyaalka xilli ciyaareedka cusubna ay ku furteen. Dambeyntii waxaa hakisay kooxda kubadda cagta Spurs. Daba xogaha kulankan laga diiwaan geliyay muhiimka waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Man City 30 darba ayay ku rideen naadiga Spurs, ama goosha ku aad ama yaysan ku aadin. Spurs waa darbooyinkii ugu badnaa ay wajahan kulan Premier League, waxaana ugu dambeeyay 30 darba in lagu rido iyo ka badan November 2013 ciyaar ay wajaheen kooxda kubadda cagta Fulham, oo markaas 31 darba lagu riday kooxda kubadda cagta Spurs. Raheem Sterling toddobadii kulan ee ugu dambeysay wuxuu ku lug yeeshay toddoba gool oo kooxda Man City u ciyaaray marka ay wajahayaan kooxda Spurs dhammaan tartamada kala duwan. Lix goolna wuu ka dhaliyay, hal goolna wuu ku caawiyay. Weliba waxaa ku jirta afartii kulan ee ugu dambeysay garoonka Itixaad uu kula ciyaaray kooxda Spurs wuxuu kaga dhaliyay shan gool. Sterling sidoo kaleeto markii ugu horeysay afar kulan oo isku xigta uu kooxdiisa u dhalinayo goolal dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale markii la eego afartaas kulan wuxuu ku dhaliyay toddoba gool ayuu ku dhaliyay. Kevin De Bruyne haatan wuxuu sameeyay saddex caawinaad ayuu sameeyay labada kulan ugu horeysay Premier League xilli ciyaareedkan, halka xilli ciyaareedkii hore oo idinla laba gool oo kaliya uu caawinaad uu ka geystay. Sergio Kun Aguero garoonka Itixaad wuxuu ku dhaliyay 97 gool, wuxuu barbaray halyeyga weyn Alan Shearer oo garoonka St James Park Newcastle ugu dhashay 97 gool. Waxaa ka badan oo kaliya haatan Wayne Rooney oo 101 gool Manchester United garoonka Old Trafford ugu dhaliyay ciyaaraha Premier League, iyo Thierry Henry oo kooxda Arsenal garoonkii Highbury ugu dhashay 114 gool. Lucas Moura markaan fiirino shanta kulan ugu dambeysay Spurs oo u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ku lug yeeshay shan gool, afar gool uu dhaliyay iyo gool uu caawiyay, halka markii loo eego 20-ka kulan ee ka horeysay ku qaadatay tiro intaas leeg inuu dabcan dhaliyo ama uu caawiyo. Sidoo kale ciyaaryahanka Argentinaska Erik Lamela waxaa u suura gashay saddex kulan oo Premier League oo kala duwan inuu sameeyo goolna dhaliyo, goolna uu caawiyo. Saddexdaas kulanna dabcan gool uu dhalinayo, goolna uu caawinayo wuxuu ku sameeyay kooxaha Manchester Clubs eh. Man City ayuu dabcan wuxuu sameeyay laba jeer uu wajahay inuu goolna ka dhalisho, goolna caawiye. Sidoo kaleeto kooxda Manchester United mar uu wajahay goolna wuu ka dhaliyay, goolna wuu caawiyay. Maxaa u xigi doona kooxda kubadda cagta Man City? Toddobaadka dambe waxay la ciyaari doonaan kooxda Bournemouth ee safar u noqon doonaan, ayagoo rabaan wadada guulaha dib inay ugu soo laabtaan. 25 Agosto la ciyaari doonaa maalin Axad eh. Sidoo kaleeto Spursna markii aan fiirno isla maalinkaas Axadda dambe waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Newcastle United oo garoonkooda kusoo dhaweynayaan. Guud ahaana barnaamijkeeni caawi ciyaara maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilaalin. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.